Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha loo meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku falanqayn doono arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda waddanka Soomaaliya. Sidaa la socotaan, maanta waxaa iscasilay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii uu cadaadis badan uga yimid beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Kadib shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda oo lagu soo go'aamiyey qodobo dhowra oo markaasi qeexaya in ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu iska casilo muddo 30 cisho ah, waxaa soo badanayay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacayay waddanka Soomaaliya. Waxaana jirta in ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maalmihii lasoo dhaafay shirar uu la yeelanayay golaha wasiirada uu markaasi ku gacan sayray in uu iscasilo, isagoo markii uu joogay magaalada Kampalana sheegay in uu isku casilayo magaalada Muqdisho. Hase haatee maalnimadii shalay ayaa jenaraal ka socday dowladda waddanka Uganda waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana markaasi dabadeed ra-iisul wasaaraha iyo jenaraalku ay isdhaafsadeen hadallo kulul oo markaasi qeexayay in aanu doonaynin inuu ka tago xilka. Hase haatee markii dambe wuxuu jenaraalku la kulmay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, taasi uu u gudbiyey waxyaabihii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha. Kadibna ra-iisul wasaare Farmaajo iyo madaxweynaha kulankii ay yeesheen ayay qodobo badan iskula gorfeeyeen. Xilligaasi wax natiijo ah dhinacyada kala duwan kulamadii dhex maray kama soo bixin, waxaana ra-iisul wasaaraha ilaa xalay warar dhinaciisa ka soo baxaya ay sheegayeen in aanu doonaynin markaasi inuu xilka ka dego. Hase haatee saaka waa berigii ayaa kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa markaasi dabadeed loo yeeray saxaafadda, iyadoo markii dambena uu soo gaaray magaalada Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba waxaa soo baxaya cadaadisyo ku wajahan in ra-iisul wasaare Farmaajo uu xilka isaga tago, haddii kale uu la kulmi doono arrimo badan oo isaga ka dhana. Sidoo kale maanta waxaa la filayay magaalada Muqdisho in baarlamaanku kulan yeesho oo golaha shacabka loo furo. Hase ahaatee arrintaasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha iyo weliba iyadoo ciidamada ilaalada ee waddanka Uganda ama AMISOMna ay markaasi amaro ay ka fulinayeen dhinaca madaxa sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay u diideen xildhibaanadaasi inay galaan. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeybgalaya marka aan idiin soo gudbiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen markii uu iscasilayey. Waxaa igala qeybgeli doonaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo markaasi isagu ka mid ahaa xubnihii la socday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya markii Kambaale la tegey, oo markaasi heshiiskii halkaasi lagu soo seexay uu ka mid ahaa xubnihii xildhibaanada ee taageersanaa in heshiiskaasi Kampala la ansixiyo. Waxaa kaloo barnaamij ka qaybgeli doona Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa oo isagu ah diblomaasi sare oo ka tirsan waddanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa kale oo nagala qaybgeli doona Abukato Qaarey oo ku sugan magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska, oo isagu dhinaca sharciga ka eegi doono, iyo dadweynaha na daawanayana fursad intii aan u helno ayaa ka qaybgeli doonta. Haddaba barnaamijka aan ku bilaawno warbixin ay noo soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir ee ku saabsan qaabkii ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu isu casilay.
Munaasabaduu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mida golaha wasiirada, laguna qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, ayuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga dhawaaqay in uu ka tanaasulay xilkiisii kadib markii uu fiiriyey sida uu sheegay xaaladda uu dalku marayo iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin fikrad midaysan si looga gudbo isqaqabsigii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa hay-adaha dowladda, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono howlaha uu u hayo shacabka Soomaaliyeed uuna la shaqayn doono xukuumadda bedeli doonta.
In aan 18-kan wasiir iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo wasiir dowlayaasha keliya aan lagu hadlaynin madaxweynaha iyo prime ministerka, aan lagu hadlaynin hawsha ay tahay hawshan hawl Soomaalida u taalla.
Waddankeenna dhibaato badan buu maray, shacabkeenna waa dhibaatoodeen. In guud ahaan annagoo isku duuban oo gacmaha haysana aan ka saarno dhibaatada dalka haysata. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad mahadsantihiin wada shaqayntii wanaagsaneed oo noo dhexaysay 6dii bilood. Insha Allah waxaan hubaa tiimkii aan aqaanay hadday hawsha wadaan, insha Allah inay wax ka wanaagsan ay samayn doonaan intii aan bilaabnay. Waad mahadsantihiin. Anugu ma tegin, ma fogin, waa joogaa. Taladayda iyo wax alla wixii aan tari karo diyaaraan la ahay. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal kooban jeediyey kadib markii uu xilka iska casilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay inuu soo dhoweynayo go'aanka ra'iisul wasaarihii Xukuumadda Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu si ku-meel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiweli Maxamed Cali.
Wasaaruhu aad iyo aad u mahadsan yahay, runtii hadal qiimo iyo murti leh oo meesha ka sheegay. Duruufta keentana waa wada garan kartiin, oo annagoo jecleen inuu joogo ayaa duruuf keentay in shaqo kale uu noo qabto, tanaasulana u tanaasulo danta ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa ku faanaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale iyo raggii la shaqeeyay, aadaan ugu faanaynaa. Welina baahidooda la qabaa, shaqada fiican ay qabteenna waa ku ammaanaynaa. Sida uu idiin sheegayna, shaqooyin waaweyn oo ayaguna la kabi doona ayuu qaban doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ee ma aha inuu gurigiisa iska seexan doono. Annaguna waxaan ballan qaadnay in tiimka soo socda uu noqdo tiim wax ku sii dara shaqooyinkii hore loo soo qabtay, tayadii ama ay lahaayeenna lahaada, ummadda Soomaaliyeed iyo diiladii ay lahaydna hore u sii wada hawsha bilaabatay amniga. Maxay ahaato, wasaarahana waa ka aqbalnay, maxay ahaato, inuu u tanaasulo danta ummadda Soomaaliyeed, waana uga mahadcelinayna arrintaas. Waxaana rabaa inuu sii wado shaqadii si aan taa u dhicin. Walaalkay Cabdiweli magacowga rasmiga wuxuu u baahan yahay la tashi iyo howlihiisa, sida aad wada ogtihiinba, laakiin waxaan rabnaa shaqadiisa inaysan istaagin, hore u sii socoto. Cabdiwelina waa nin aad taqaaniin oo waxaan filaa golaha wasiirada inay aad wada yaqaaniin. Marka waxaan rajeynaa isaguna shaqadii loo baahnaa inuu sii qaban doono.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiweli Maxamed Cali oo soo dhoweeyey xilkaasi loo dhiibay ayaa dhanka kale ka hadlay dareenkiisa ku aadan iscasilaadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, oo uu tilmaamay inuu waxyaabo fara badan qabtay intii uu xilka hayay.
Maxamed, taariikhda Soomaalida yani iyadana waa iga qori doonta, iyadana maaragtay bahal dahab ka geli doonaan. Aniguna sida madaxweynuhu sheegay, kusma ahaan hawshii inay sidii ku sii socoto saas ayaan ku aqbalay. Hawshiina ay sidii ku socoto, Maxamedna uu nala joogo, taladiisii iyo ra'yigiisii iyo guidancekiisii intaba uuna siin doono. Waa mahadsan.
Inta badan madaxda Soomaaliya ayaa iscasilaadoodu waxa ay timaadaa markii uu cadaadis xooggani kaga yimaado dhanka beesha caalamka oo xiriir uu ka dhexeeyo dowlad walba oo dalka Soomaaliya loo soo dhiso, iyadoo iscasilaadda Farmaajona ay ka dambeysay kadib markii cadaadis dhan walba ahi uu soo wajahay. Lama oga isbeddelka xigi doona iyo sida ay u soo afjarmi doonaan khilaafyada siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Ayaa warkaa waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa iscasilaada ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo hadallada wanwanaagsan ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay halkaasi ka jeediyeen, waana hadallo ka duwanaa qaabkii markii hore ay isu haysteen kulamadii kala duwanaa ay isku arkeen. Haddaba ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya markii uu iscasilay waxaa jirtay reactionno badan ama waxyaabo badan oo soo baxayey oo dhinaca baarlamaanka iyo dhinaca dadka intaba oo markaasi dareenno kala duwan markaasi ku xambaartay. Dad badan ayaa doonayay in uu xilka sii hayo, hase ahaatee waxaa jirtay in cadaadis badani uu soo food saaray, taasina uu isu casilay. Waxaa kaloo jirtay in banaanbaxyo badan ay ka dhaceen daafaha kala duwan ee caalamka markii uu ra-iisul wasaare Farmaajo uu xilka markaasi iska casilayey. Banaanbaxyadaasina dadku ay markaasi aad uga cabanayeen heshiiskii ka soo baxay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, kaasi oo tilmaamayey in uu dhaqan galay islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu 30 casho isku casilo, taasi oo ay dadka intiisa badan ay aada uga xanaaqeen. Haddaba waxaanu markaanu khadka taleefonka kula xiriirnay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, diblomaasi horena ahaan jiray. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa xubnihii guddoomiyaha baarlamaanka u raacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, islamarkaana wax ka soo saxeexay ama ka soo qaabeeyey heshiiskii Kampala Accord ee markaasi uu ra-iisul wasaare Farmaajo isku casilayey. Sidee buu u arkaa ra-iisul wasaaraha iscasilaadiisa heshiiskii Kampalase? Ma wuxuu u arkaa in uu yahay mid sax ah? Khadka taleefonka ayaan kula xiriiray, waxaana uu ku jawaabay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha iscasilaadiisa waxaan u arkaa mid caqli ku jiray maskaxda ay ku jirto, kana tarjumaysa rabitaanka guud ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, nabadna kusoo kordhinaysa maaragtay muxuu ahaye Soomaaliya guud ahaan. Waxaa kaloo arkaa inay tahay iscasilaadaas caqabad ama maaragtay muxua qodax laga dhex siibay oo caqabad ku ahayd wada shaqeynta hay-adaha qarannimo ee Soomaaliyeed baan u arkaa. Waxaan u rajeynayaa insha Allah, yani intuu dee isku dayay inuu Soomaaliya wax kasoo qabtana waa looga mahad celinaya, intii ku qaldamayna hadde shacbiga Soomaaliyeed wakti hadda ay kula xisaabtamaanna ma jiro, isna waa garan karaa, inta kalena Ilaahay baan u dayeynaa.
Waa tahay. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaabaha lagu qoonsaday maxaa ka mid ah oo loo yidhi ha iscasilo?
Waxaa ka mid ah inuu baarlamaankiiba horta aqoonsan waayey kow, oo la xisaabtankii baarlamaankana uu diiday laba, saddexna inuu damcayba in baarlamaankiiba oo saldhig u ahaa awoodaha qarannimada ee Soomaaliya ka jiro inuu ka tallaabsado, afar, meelihii dadka laga xasilin lahaa loo adeegi lahaana abaabul iska horkeen ah inuu galay ayaa lagu haystaa.
Maxaad ula jeedaa abaabul iskorokeena?
Dee waad garanaysaa waxii Xamar ka dhacay, lacagihii la qeybinayey, dadkii gaajasnaa ee laga faa'iidaysanayay, halkii wax loo tari lahaa oo aadaminimo wax loogu tari lahaana la yiri war qarannimadeeni maaragtay muxuu ahayd ka ahayd ka hor imaada oo burburiya, maxaa anaa wax qaban waayey, idinkan inta kale ila dumiya inay ahayd oo iska fahmaysaa. Marka ku dheeraan maayo maarata arrintaas kadib.
Waa tahay. Runtii dhinaca kale dad badan baa banaan baxay oo runtii aada u banaan baxay. Maxaad u malaynaysaa inuu kalsoonidaas ku helay banaanbaxa meel kastoo caalamka ka dhacay?
Wallahi aniga waxaan kuu sheegayaa macluusha Soomaaliya ka jirta ninkii raba inuu qaab siyaasadeed uga faa'iidaysto waa u fududahay, marka intaasaan uga haraya.
Waa tahay. Heshiiskii Kampala Accord waa heshiis runtii lagu tilmaamay mid qarannimada Soomaaliya wax u dhimaya. Marka heshiiska adigu waxaa tahay nin danjiro soo ahaan jiray, luuqadda Englishkana aada ugu fiican runtii, miyaan la akrin intii aan la saxiixin heshiiska?
Wallahi waxaan kuu sheegayaa ciddii qarannimada Soomaaliyeed waa ay wax u dhimayaa dhahaysa iyadaa taqaan maskaxdaas meeshay ka keentay. Anigase waxaan qabaa intii heshiiskaas gaartay inay qarannimada Soomaaliyeed u adeegeysay ayaan qabaa, ayna waxaana badbaadinaysay. Taariikhda dambena way sheegi doontaa. Marka ma rabo maaragtay kuturkuteenka maaragtay maxaa la yidhahdaa dadkii doonaya inay wax burburiyaan, ay doonayeen inay faafiyaan, inaan hadda ku hadal darsado ma rabo.
Waa tahay, laakiin heshiiska marka la akhriyey xitaa heshiisku baarlamaanka Soomaaliya ma tixgelinayo. Heshiisku wuxuu dhaqan gelayaa baa la yidhi xitaa marka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha beesha caalamku ay isla gartaan oo saxiixaan. Waana muuqatay Marka waxaa kaloo ku jira political bureauga marka la leeyahay cidda loola jeedo oo hoggaankaasi loola jeedo. Marka bal arrimahaasi faahfaahi, ma la rabay in baarlamaanka la horgeeyo?
Maya, waxaan kuu sheegay arrintii waaba dhamaatayba hadda, faahfaahin damaba uma baahna. Heshiiskiiba fulayba, baarlamaankiina waa loo dhibyareeyey, ummadda Soomaaliyeedna waa loo dhibyareeyey. Waxaan u malaynayaana cidda hadda si kale u doodeysa, waxaan u malaynayaa inay dhibaato horle ka sii rabtay inay ka sii shaqeyso. Marka taasoo ka sii sheekeen iyo ka sii faaloosho ma rabto.
Laakiin heshiiska ma la rabay markiisii horeba? Waa tala yiri ra-iisul wasaaruhu 30 maalmood isku casilo, baarlamaanku 14 maalmood maaragtay ra-iisul wasaaraha cusub ku magacaabo. Instruction ama amar ma kuugu muuqda in uu yahay heshiisku macnaha la leeyahay sidaasa la sameeye, sidaasa la sameeye, ee aan la odhanaynin heshiiskani wuxuu dhaqan gelayaa marka baarlamaanka Soomaaliya uu saxiixo oo baarlamaankii baan loo baahnayn?
Waa loo dibyareeyey baan ku yiri baarlamaanka ciddii dhegeysanaysaa way fahmi karaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, tallaabada kale ku xigta oo wanaagdoonka ayuu baarlamaanka ka qayb qaadan doonaa insha Allah si wada jir ah.
Hadda heshiiskii waxbaa laga bedelayaa baa la yidhi, ma arrintaasi ma kuu muuqataa?
Waxaan kuu sheegayaa ciddii oo wax wanaag ah ku soo kordhinaysa kheer weeye, laakiin dhaqangalkiisa wuu bilowday, waana dhaqangal kheer leh weeye. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah wado fiican maaragtay maxaa la yidhahdo is-afgarad leh insha Allah u sii maaragtay ugu sii gogol xaaraysa. Laakiin ciddii wax wanaagsan oo kale ku soo kordhin karta insha Allahu tacaala oo ay u furan tahay, laakiin iyadoo caqabadihii hore ee waaweynaa lagu soo gudbay weeye. Markaasna xaaladda si dhib yar bay insha Allah ku socon doontaa.
Ismaaciil, adigoo aada u mahadsan, heshiiskani hadda haddii uu baarlamaanku diido oo la yidhaahdo baarlamaanku uu aqbali waayo, soo doorasho ha loo dareero arrintu ma noqon doonto? Ila mise baarlamaanka marnaba waxaad leedahay waa laga gudbay oo arrinkii oo baarlamaanku macnaha ma la horgeyn doono?
Baarlamaanka sidaas uma caqli gaabna, baarlamaanka sidaas uma caqli gaabna. Ragga ku jirana way fahmayaan nuxurka heshiiska wuxuu maaragtay muxuu yahay. Marka waxaan rajeynayaa sidaas u dhegeysid arrinta inaysan noqon baan rajeynayaa, oo tallaabadii kale oo xagga horumarka siyaasadeed iyo xasilinta waddanka iyo nabadgelyada iyo midnimada loo qaadi lahaa inuu baarlamaanka ku dhawaaqi doono, iyo xukuumad cusub oo haddii ala korinaya waddanka wax u qaban karto dhismaheeda inuu ku dhaqaaqi doono ayaan qabaa. Laakiin saa adigu udhegeysa aniga ma qabo.
Mawlid Macaani iyo xildhibaanadii ku shiray magaalada Muqdisho maalnimadii shalay waxay ku tilmaameen heshiiskan inuu yahay kii Baariis lagu saxiixay shanta Soomaaliya lagu kala qaybiyey. Sidaa buu yidhi Mawlid Macaani iyo xildhibaanadii 100-ka gaaraya ee shiray. Taa ma dhegaysato, ma maqashay?
Wallahi nin walba horta ra'yigiisa waa xor. Hadday qof hadduu ruux yahay iyo hadday ka badan yihiinba iyo hadday 10 yihiin iyo hadday 100 gaarayaanba, aniga inaan ra'yi ka bixiyo arrintaas ima banaana. Laakiin iyadana mustaqbalka ayaan ka wardhowraynaa insha Allah waxay arrin ku dambeyn doonto.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Farmaajo intii uu joogay waa la socotaayoo xitaa meelo badana ciidamada dowladdu qabsadeen, waxyaabo badan baa la sameeyey, wasiiradu waad arkaysay howlo badan bay qabanayeen. Ma waxaad is leedahay wax uu qabtay oo xataa arrimaha ammaanka uu ka qabtay male miyaad leedahay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil?
Wixii daliilo ahna waa la tegayaa, wixii laga dhaxli karana waa laga dhaxlayaa, wadankana waa sii soconaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, xildhibaan. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oon khadka taleefonka goor dhaweyta kula xiriiray isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sidoo kale waxaa isaguna heshiiskaasi, heshiiskan idhaahdee, ra-iisul wasaaraha iscasilaadiisa ka hadlay Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaha oo ku sugan magaalada Nairobi oo ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladihii ka soo shaqeeya waddankana xerar kala duwan ka soo qabtay. Haddaba ra-iisul wasaaraha markuu iscasilana waxaa jiray in hadallo kala duwan ay markaasi soo baxeen Oo dad badanina aanay filaynin in markaas sidaas wax u dhici doonaan. Ra-iisul wasaarahana hadal diblomaasiyaed ayuu ku hadlay iyo madaxweynuhuba markii hadda ay saxaafadda la hadlayeen. Haddaba Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, sidee buu u arkaa iscasilaadda ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya?
Maya, hadilmiye muxuu ahaa de ra-iisul wasaaruhu Xasan siduu hadilmiye muxuu ahaa siduu waa kii hadlay, waxaan u yidhi iscasili maayo, arrinteyda baarlamankaan geynayaa, laakiinse haddana maanta waa iscasilay. Waan dhegaysanayna hadilmiye muxuu ahaa hadalkii uu jeediyey, hadilmiye yidhi waxaan isu casilay danta hadilmiye dadka, laakiinse waxaa daad isweydiin leh, shalaytana waxaa tiri isma casilayo, maantana waa iscasishay. Bal hadilmiye muxuu ahaa arrimaha keenay qudhigooda de in si wanaagsan loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Runtiina hordhacu ma wanaagsana, khaasatan haddaad wax xagga dhinaca siyaasadda aad saalaynayso, de malaawaalku hadilmiye muxuu ahaa ma habboona. Kolkaas waxaa runtii laga sugayaa hadilmiye muxuu ahaa Farmaajo waxa weeyaan inuu si wanaagsan u qeexo mawqifkiisii shalayta iyo mawqifkan maanta uu qaatay. Waxyaalo badan baa udhexeeya ee waxaa kasooba isagaa laga sugayaa. Hanuunkaas ay hadilmiye de maxay la tahay dhowr.
Laakiin marka aad dhegeysatay hadalkiisa, runtii hadal qurux badan buu ahaa. Madaxweynaha laftirkiisuna hadal qurux badan ayuu yidhi. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga soo tabinayana waxay ahaayeen runtii warar aada u kala fog marka loo eego maanta waxay ku hadleen. Ma waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waxyaabo uu ku qanco ayuu meesha ka arkay?
Horta kolka hore waxaa hadilmiye maxaa aan rajaynayaa hadalkaa quruxda badan sheegtay inuu dhagoobo oo runtii dawladda ayaa noqoto dawlad hadilmiye muxuu ahaa runtii wada shaqaysa oo iska soo horjeedka hadilmiye muxuu ahaa iska dhaafta. Madax hadilmiye muxuu ahaa prime ministerkuna de wuu sheegay oo sidaas ba u tiri hadilmiyey si hadilmiye positive ah oo hadilmiye muxuu ahaa guulo badan ku jirto ayay ahayd hadalkiisu ahaa. Madaxweynaha sidaas buu ahaa. Waxaa kaloo diilada hadilmiye ku jira waxa weeyaan Cabdilweli oo hadilmiye layii isagaa meesha sii haynayo, isaga qudhigiisu nin dadka hadilmiye maxaa runtii degan ee ku dhex jira cabinetka ka mid ah. Kolkaas hadalku waa wanaagsanaa, laakiinse bal hadilmiye muxuu ahaa waaqican aan sugno.
Marka haddii mar ra-iisul wasaaruhu iscasilay, waxaad kaloo la socotay in heshiiskii Kampala aada looga cabanayay oo go-aanadii ka soo baxay lagu tilmaamay kuwo aan la saan qaadi karin Soomaaliya. Marka maxaad u malaynaysaa tallaabada xigta inay noqon karayso?
Prime ministerku hadilmiye hadalkiisa waa ku jirtay waxyaalaha deelqaafka ku ah dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed baa in hadilmiye laga saarayo. Si degdega ayaa loo baahan yahay in hadilmiye lasoo bandhigo qaabka cusub ee hadilmiye muxuu ahaa Kampala Accord uu hadilmiye u ekaanayo iyo qaybaha ku jira, laakiinse waxa ku jiray sidii uu ahaa arrimo aan kolnaba u cuntami karahayn dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida hadilmiye waa jirtaa dawladooda iyagaa burburiyey, iyagaa islaayey, iyagaa hadilmiye kala fogaaday, laakiinse waxay aniga ila tahay waktigii baa la gaadhay ay dadku hadilmiye baraarugeen, ay hadilmiye doonayaan in hadilmiye dhibaatadan laga baxo. Anigu hadilmiye muxuu ahaa sida isdaba jooga ah ee daafaha dunida oo dhan hadilmiye dadka Soomaaliyeed ay maanta hadilmiye u arkeen Kampala Accord inaanu ahayn maanta wax u cuntami kara dadka Soomaaliyeed way caddayd. Iminkana hadilmiye de waxa weeyaan qaybtii ugu horreysay ee hadilmiye prime ministerka khuseynaysay inuu isagii aqbalay inuu hadilmiye maxaa iscasilo. Waxaa loo baahan yahay arrimahan kale uu ka dhawaajiyay waa laga saarayaa koorka waxa aan danta Soomaalida ku jirin ayaa degdeg loogu baahan yahay dadka Soomaalida loo soo bandhigo.
Maalinimadii shalay waxaan ogeyn in jenaraal ka socday waddanka Uganda iyo isagoo is arkeen oo runtii wadahadaladooda la sheegay in ay ku kala boodeen.
Ma la dhihi karaa cadaadis dhinaca dowladda Uganda, maadaama ciidamadeedu ay joogeen magaalada Muqdisho ay awood badan ku leeyihiin, taa laftirkeedu waa ay meesha way ku jirtaa, ma la dhihi karaa?
Ha, waa laga maarmaan, waayo akoorkan hadilmiyay Soomaalidu siday u diiday, waxaan hubaa inuu hadilmiyay madaxweynaha Uganda uu si wanaagsan u og yahay inuu hadilmiyay wax laga bedelo oo hadilmiyay wax lagu daranaa oo laga saaro waxyaalaha dad ku diidan yahayna waa la wada ogsoon yahay. Kolkaas dhinaca Uganda waxa la inoo sheegay saraakiil sarsare inay hadilmiyay maalmahanba joogeen Xamar oo ay arrintaa hadilmiyay muxuu ahaa ka shaqaynayeen. Haddii ay ku guulaysteen inay qanciyaan hadilmiyay maxaa prime ministerka inuu hadilmiyay ka dago jagadii, waxaa looga baahan yahay tallaabada labaade ah waxyaalaha wejigabaxa ku noqon kara ee dadka Soomaalida diidan yihiin, wejigabaxa ku noqon kara haddii madaxweynaha Uganda sidii meesha looga saari lahaa ee ay u noqon lahayd qoorku wax ka turjumaya danaha Soomaaliyeed oo ku salaysan rabitaan Soomaaliyeed iyo hadilmiyay muxuu ahaayeen bandhi dadka Soomaalida noqdaan dadka wixii dantooda ah hadilmiyay iyagu gacanta ku haysta.
Marka ma is leedahay haddii wax laga bedelo heshiiskii Kampala Accord waa la ansixin karayaa? Heshiiska dhan ma lagu tilmaami karaa meel laga qaadan karo? Adiga ma kuu muuqataa ayaan ula jeedaa.
Horta sideedaba in hadilmiyay wax shaqeeya oo maanta hadilmiyay ummaddu ay kaga bixi karto dhibaatadan ku jirta in la keenaa, haddii ay hadilmiyay maxaa ujeedada hadilmiyay Kampala Accord ay tahay, waa wanaagsan tahay, laakiinse waxyaalaha lagu diidayna waa la wada ogsoon yahay. Kolkaas si ay hadilmiyay arrintaasi u hagaagto, waa laga maarmaan in hadilmiyay muxuu ahaa iyada oo loo dhan yahay oo weliba hadilmiyay dawladda ay kala tashatay dadka kale ee Soomaalida ee arrintan ay khusayso, waxyaalaha hadilmiyay dadweynaha Soomaalida meel kasta joogaba uu kasoo horjeestay haddii laga saaro, dana waxay la tahay kolkaas waxa ay isu rogaysaa Kampala Accord hadilmiyay document ka duwan tii horey ahayd oo hadilmiyay haddana dadka Soomaaliyeed si hadilmiyay qeexan oo cad hadilmiyay muxuu ahaa u wajahay.
Marka maxaad is leedahay ra-iisul wasaare Farmaajo, dad badan ayaa banaanbaxay markii la yidhi waa inuu iscasilaa heshiiska ka soko, isaga laftirkiisa xoogaa taageera ayuu ka haystay. Maxaad is leedahay waa lagu xasuusan karayaa Farmaajo hadduu iscasilay?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa arrimahaas waxay ila tahay fikradeeda aan la dhaafno hadilmiye bal waxa ku xiga iyo waxa kasoo baxa meesha inay hadilmiye maanta dhibaatada wadanka haysata ay wax ka qaban karaan, iyadoo sidaas tahay kolley iyo kolley hadilmiye Farmaajo dad fara badan oo diidsanaa akoorka Kambaala ayaa hadilmiye maxaye istaagay, isagoo hadilmiyey halkii dadku taagnaayeen isaguna istaagay. Kolkaas imika hadilmiye muxuu ahaa meeshii ka baxay, isagu goortay inuu ka baxo iyadoo oo aan baarlaman casilin. Waxaa loo baahan yahay dadka inuu hadilmiye muxuu ahaa ka dhaadhiciyo arrimaha hadilmiye arrintaas ku khasba iyo duruufta uu sheegay hadan ummadda inay arrintu hadilmiye muxuu ahaa taabanayso ay ula jeedana inuu dadka si wanaagsan u qanciyo ayaa loo baahan
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, adigu fikrad ahaan ma qabtay in ra-iisul wasaaruhu uu xilligan iscasilo?
yahay. Anigu runtii waxaan hadilmiye muxuu ahaa u arkayay dantu inay ku jirto in baarlamanku hadilmiye qaraarkii hore u qaatay ahayd in madaxda hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa doorasho hadilmiye cusub ay dhacdo. Taasaan hadilmiye anigu arkayay inay dan ku jirto madax cusub ay timaado. Taas hadda waxay ahaan lahayd laga maarmaan inuu hadilmiye prime ministerku meesha ka baxo, waayo haddii madaxweynuhu ka baxo isna wuu baxaya. Kolkaas kolka la yidhaahdo hadilmiye doorasho ha timaado, hala doorto madaxweynaha iyo hadilmiye ra-iiska baarlamanka labadaba hala doorto, dee waxay hadilmiye noqon lahayd hadilmiye waxaa ahaa hoggaan cusub oo siyaasadeed hala sameeyo uu ku jiro hoggaan cusub oo dhinaca hadilmiye prime ministerkana ah. Kolkaas Waxaa laga hadlayaa hadilmiye ma ahayn waxa lagu diidsanaa prime ministerku inuu ka baxo, ma ahayn shaksiyan inuu baxo, ee waxaa la diidayay inuu si kayr sharciga ku baxo.
Waa tahay, kaasi uu ahaa Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo isagu ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, wax badanna ka soo shaqeeyey, xillo kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee ka dhisnaa waddanka Soomaaliya. Waxa uu Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaha ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana runtii inta badan soo baxaya in xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya hadda ay shirar kala duwan leeyihiin, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu saaka waa berigii soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo hadda lagu gudbay marxaladii koowaad ee ahayd ra-iisul wasaare Farmaajo iscasiraadiisa. Waxaana hadda muuqata in hadda ay howluhu kala fududaadeen, islamarkaana iminka ajendaha meesha taagan uu yahay in haddii baarlamaanka la horgeynayo heshiiskii Kampala Accord ee markaasi dhowaan dhowr toddobaad ka hor lagu soo seexay magaalada Kampala. Waxaa haddaba saaka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya loo diiday inay gudaha u galaan xaruntii baarlamaanka oo maalinimadii shalay ay ku shireen, iyadoo qaar kamid a xildhibaanada baarlamaankuna markaa ay diidanayeen sida muuqata heshiiska Kampala. Waxaa la arkayaa in xildhibaanimada intooda badan ay arrimaha ka soo horjeedeen, hase haatee waxaa inta badan dad badan ay quudaraynayaan qaabka ay xildhibaanada u dhigi karaan iyo haddiiba markaasi la horgeyn karo, waayo dowladda Uganda ayaa heshiiska lagu qabtay. Dowladda Ugandana waxa ay markii dambe amar ku bixisay in la qaato heshiiska, oo hadda saraakiil kala duwan ee ciidamada waddanka Uganda ayaa waxa ay joogeen magaalada Muqdisho oo runtii dhinacyada kala duwan markaasi ay la kulmayeen. Waana tan keentay in ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo markaasi dabadeed xilkii oo maanta iska casilo. Dad badan ayaa waxa ay saadaalinayaan sababta keentay in ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iscasilo iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo isaga oo markii hore far iyo faraanti ahaa iyo hadda oo maaragtay ay xaaladoodu ay ka muuqato isbeddel kala duwan. Haddaba maxaa xiga weeye su-aasha? Dadka way nagala qayb qaadan karaan barnaamijka intii markaasi waktigu u saamaxo. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa in qaar kamid a sharciyaqaanada oo iyagu arrimahan wax ka yiri in ay iyagu laftirkooda nagala qayb qaataan, oo aan jecelnahay inay khadka taleefonka barnaamijka ugala qayb qaataan, maadaama arrintu tahay arrin la doonayo in sharci ahaanta la waafajiyo. Waxaa haddaba goordhowe aan u gudagelaynaa dadka ra'yiyadooda kala duwan. Waxaana jeclahay bal markan in aan dhowr qofood ra'yigooda aan dhegeysano, iyagoo markaasi dadku ay eegi doonaan arrimaha kala duwan. Sidaa la socotaan, banaanbaxyo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka. Waxaana jirtay in dad badan, dadka qaarkiis ay ku dhinteen magaalada Muqdisho kadib markii la gubay mid kamid a hoteelada oo hoteelka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo khasaarooyin badan ay soo gaareen, walow ay jirtay in dadka qaarkiis markaasi ay maaragtay si kale u dhigeen. Haddaba sida muuqata banaanbaxyadii ka dhacay iminka waxaad moodaa dadka intiisa badan weli ayna u hamuun qabaan in ay ka hor tagaan heshiiskii loogu magac daray Kampala Accord, oo dad badani ay u arkaan in uu yahay mid ka hor imaanaya qarannimada waddanka Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay markan in aan u gudbo magaalada Birmingham oo aan jeclahay in uu ku sugan yahay mid kamid a dadka sharciyaqaanada ee ku sugan magaaladaasi Birmingham. Haddii waktigu inoo saamaxo oo aan u helno fursad, bal dadka ayaan siinayaa. Markan dadweynaha ayaan u gudbayaa, khadadka kala duwan ayaan jecelnahay. Waan ka xunnahay, khadka ayaan isku weynay oo aan jeclaa in aan khadka taleefonka toos aan markaas ugu xiro. Khadka koowaad. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow. Waa tahay, khadka kale ayaanu gudbi doonaa. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka kale. Hallow, assalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, insha Allahu tacaala haddii aan ka gaari weyno, waktiga ayaa inoo saamixi waayey.
Dhinaca telefoonada iyo weliba annagoo aan jeclayn in aan barnaamijka intaan kasii anba qaadno oo aanu sii wadno, hase ahaatee waktiga ayaa noo saamixi waayey. Waxaan jeclahay marka barnaamijka haddii dad ay nagala qayb qaadan karaan in aanu markaasi siino, hase ahaatee waxaan u malaynayaa in inta badan aan rajaynayo. Waxaan jeclahaa daawadayaal inaan barnaamijkii guud ahaantiisba intaa kusoo gunaanado. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Dhinaca farsamada wuxuu ahaa Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.